Xilli ay dugsiyada dalka lagu wado in dib loo furo usbuuca dambe ayaa xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas, Mudane Aadan Keynaan Weheliye, maanta xariga ka jaray lacagaha sanduuqa horumarinta deegaanka ee CDF bursary, taasi oo gaaraysa 41 milyan. Ardayda jaamacadaha iyo kuwa dugsiyada sare ayaa ka faa'iidaysanayaan barnaamijkan. Tilaabadan ayaa waxay ka farxinaysaa arday badan oo qarka u saarnaayeen inay waxbarashada dhexda kaga tagaan, maadaama ay ka soo jeedaan qoysas danyara.
Tulatula Secondary School wenyeji hapa waa 1,412,000. Waa maansiiso 1,412,000. Maasha Allah, congratulation mwalimu. Waxaan maanta aan mahad weyn u celinayaa Ilaahay halkan iskugu kan keenay. Waa ogsoontihiin tacliinta qayb weyn ba ay ka qaadataa horumarka waddankeenna. Run ahaantii muddo dheer baan qaadanay, waxaan fiirinaynay dadka soo qortay, maadaama oo dad badan ay soo qorteen halka, dadka jaamacadda soo qorteen ilaa iyo sida lii sheegay intaasoo kun bay ahayn, inaan qof kasta oo wax soo qortay oo ka doonaya halka kaalmo inaan magaciisa raadino, meeshuu ku galbanayo aan ogaano, sidii dadkii lacagtan maxay lacagta sida hadda loo sheegaa way badan taha, laakiin haddii la dhahaa ardadii halka soo qorteen siima badna. Marka waxaan ku tirigalnay dadka ka faa'idi doona inay noqdaan dad ama Ceeldhaas ka codeeyeen ama kibaanada Ceeldhaas ka goosteen amaba hadda ay codeynin waalidkooda ku abtirsan kara inay reer Ceeldhaas yihiin. Taana waxaa keentay haddii ayamaha wixii lasoo qoro nin kasta iska qoranay, inta magaca ka saaran haddaan iin sheegno 1000 ba ay ku dhow yihiin, laakiin kuwaana lama yaabayo, waa qaraabadii, laakiin ayakana meel kale ay ka codeeyeen. Marka tan safartan haddaad aragtid ood safarihii hore ka faa'idi jirtay ood magacaada ka maqan yahay, waxaas ogaataa ama kurida Ceeldhaas ma lihid, ama kibaandho Ceeldhaas kama goosanin, ama waalidkaada reer Ceeldhaas maaha. Taana waxaan filayaa qaybtan inay dad badan ay wax u tari doonto. Midda keli oon dhalinyarada faraya waxaa weeyaan, maadaama ay dowladdeena kaalmo weyn ay iin geysatay, annagana marka aan fadhiisanay aan garanay tacliinta inay qayb weyn ka qaadanayso horumarka waddanka, laba khasaarta ay kugu dhicin dhalinyaro, gadaal waa ka hadli doonaa tan, adigoo fursad lagu sii, lacagna lagu sii, waddankaada iyo meesha iska codaysi oo baarlamaanka Ceeldhaas ah, haddana kalaaska markaas gasha amaba mutaxaanka ka dhacay amaba mutaxaan ka carartay amaba waxyaalo kaloon ku kaalmaynaynin iskuulka dhexdiisa ku suubiya. Marka dhalinyaroy, hadda waxaas haystiin wakti, waktigaas ka faa'ida, akhristo, akhristo, iskuulka akhristo, diintiina akhristo, taana wakti aas u malaynay inay wax kuu tari doontaa, inta kalena way sugi karaan. Marka waxaan leenaha gabdhaha waan ka hadli doonaa taas. Hadla iskuulkan ilaa iyo 79 gabdhood baa ku jiraan aa lii sheegay. Insha Allah taasna waqti baan ka sheegi doonaa. So it is now my pleasure to officially launch this year's bursary fund for Eldas constituency. Asanteni sana.